Xarunta dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimada Hargeysa oo si toosa idinka imanayo, haddii Rabbi raalli ka noqdo, barnaamijkeeni Masrax Joog. Barnaamijka alaaba waxaan la socodsiisa anigoo ah Salma Cawad. Waa tahay, barnaamijka waxaan kusoo casunaa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwa haatan loogu jecel yahay ee dambe. Waa tahay, martida barnaamijku ma caawa waa Cabdikariin Muuse Jaamac oo loo yaqaano Jago. Waxaan idla wadaagi doonaa taariikhdiisa faneed, halkii uu ku barbaaray, halkii uu ku dhashay iyo weliba sababtii ka dambeysay inuu calankii Soomaaliya diido. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya, Cabdikariin, barnaamijka.
Waan dhowahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Salma.
Waa tahay, Cabdikariin, halkeed waxaad daawadayaashii la wadaagtay halkii aad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo weliba halkii aad fankaagu ka tis qaaday.
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Horta anigu dhalasho ahaan waxaan ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oon ku barbaaray, oon ku koray. Marka hase yeeshee fankayga fan ahaan markaan kaala hadleen, wax kaaga sheegana, fankana xaggaa un baan kusoo bilaabay.
Waa tahay, talo taariikhdaad fanka kusoo biirtay goormay ahayd?
Markaan kusoo biiray anigoo yar bay ahayd oo iskuulka dhiganayaba, ardaya.
Waa tahay, fanka macid baa kugu
Fanka soo bilaabay bilowgaygii.
Bilowgaaga iskuul baad, ciyaar iskuul baad ahayd?
Ciyaal iskuulaan oo ah.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay inaad fanka abtiyaasha ay dowlayin abtiyaashaad ka wadato.
Haa, abtiyaashay.
Ma iyagaa kugu dhiirigeliyey? Xagga ka wadataa? Hab noocey ayaad fanka kusoo gashay?
Fanka waxaan kusoo galay markaan yaraa een kulahaa iminka arday baan ahaa, anigoo yar baan bilaabay, soo kumaan odhan. Markaa sidaan ku bilaabay waxa weeyaan cajalado heesaa unbaan dhegaysan jiray markaygii hore. Heesahan aada u jeclaa oon u dhegaysan jiray oon u xiiseyn jiray. Heesihii abtigay iyo habaryartay.
Habaryarta Nimco Jaamac.
Nimco Jaamac iyo Siciid Xamar Qoodh iyaan aada u dhegaysan jiray.
Oo Abtiyaashaaya.
Oo abtiyaashaya.
Marka waxaad ka heshay dhiirigelin badan maadaama iyagu ay fanaaniin ahaayeen.
Haa, iyaga isoogaaba heesaha kusoo bilaabee.
Aad ood kuba soo gashay fanka. Waa tahay, ma jirta heese ku gaaro adigu aad leedahay?
Haa, kuwa
Maadaama aad tahay dee adigu fanaan la wada dhegeysto islamarkaasna shacab leh, heese ku gaaro ood leedahood qaadamay jiraan?
Way jiraan kuwa gaaroo aan anu leeyahay, laakiin kuwa gaarkeen anu leeyahay kolkaan imika dalkan aan kula joogo, Somaliland, Hargeysa yimiday, iyaan yeeshay oo abwaane ii dhiibeen.
Ha, marka weli miyaad stage ka qaaday, ma tuntay?
Stage waan ka qaaday 2011kii iyaan ka qaaday garoonkan Tima Cadde oo tartanka heesaha hirgalay ee Hargeysa ayaan ka qayb galay oon kaga dhex qaaday.
inaad ka qayb gashay Waxaad ii sheegtay 2003dii inaad ka qayb gashay heesaha hirgalay Jabuuti.
Jabuuti bay taasi ahayd, haa, oo hees Siciid Xamar Qoor abtigay leeyahay Ayaan ku tartamay oon kaga qayb galay.
ayaad ku tartantay. Waad ku guulaysatay?
Oon ku guulaystay, isna uuba fadhiyo, guddoomiyaha guddiga mootaayada qorayay buuba ahaa.
Markaa Aad waa tahay, waxaa jirta arrin soo shaacbaxday toddobaadyadii u dambeeyey, taasoo sheegaysa in bandhig faneed aad kaga qayb gashay dalka Qatar, isla markaasina caasimada, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya iyo weli wasaaradda warfaafinta ay kusoo casuuntay ay ku leedahay dalka Qatar. Waa tahay, waxaad sheegtay inay diiday calankii. Adigoo ah fanaan, islamarkaasina ay iyagu ku casuumeen oo dee ku haysta luqadii Soomaaliga, Soomaalidana marka laga yimaado siyaasadda ay tahay dad afsugaantii, dhaqankii iyo weliba afkii uu ka dhexeeyo, welibana lagu casuumo oo lagu kharash gareeyey, fanaaniin badanna ay jireen oo adiga lagaa xushay, maxay tahay sababta keentay inaad adigu dadkii ku casuumay aad u tagtay inaad ka diido codsiyada ay kuusoo gudbiyeen?
Waa su-aal fiican. Aniga dadkani codsaday ee ii yeedhay ee marka hore invitationka ii soo diray, markaan Hargeysa joogay, intaan Hargeysa ka bixin aan joogay, waxay igu yidhaahdeen bandhig faneed wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacdigelinta ee dalka Dooxa ay qabanqaabinayso, ay qabanayso, ay sanadkiiba hal mar ay qabato.
Wasaaradda markaa qaban qaabinayso tii Soomaaliya may ahayn?
Ma ahayn. Ta Dooxa bay ahayd. Laakiin safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Dooxa Iyaa aniga invitationka ii soo dirtay.
ayaa qaban qaabinaysay. oo Qabanqaabada lahayd.
Oo qabanqaabada, haa, lagu yidhi qof dad Soomaaliyeed u yeedha.
Waan gartaa.
Markaabay aniga ii yeedheen. Ani Markay ii yeedheenna ha ii yeedhaane, laakiin sidaa igu sidan kale siday iigu macneeyeen marka hore iyo siday.
Waan gartaa.
Kale sidaan kale i tuseen si isku mida oo aada iskugu dhowna way noqon weyde.
Waa tahay, sidaad i sheegto, waxaad igu tidhi anigoo Hargeysa jooga ayaa laysoo diray casuumaad. Kharashkayga waxaa qabay iyaga, hoteelkaan deganaa, safarkaygii iyo weliba baahiyaha asaasiga anigu aan u baahnaa. Maadaama iyagu qabeen islamarkaasina casuumaadda ay lahaayeen, inaad calinkaada wataa wax ceebina aanay ku jirin oo tahay fanaan ku heesa luqadda Soomaaliga, dadweynahan aad u dhexayso, maadaama uu fanaanku ka madax bannaan yahay siyaasadda oo dee Soomaalidu si kastoo ay isu haysato, waxaa jirta waxyaalo ka weyn oo ka dhexeeya sida afkii, dhaqankii iyo weliba diintii. Maxaa kalifay inaad marka calanka diido? Wax weyn maaha. Sababtu tahay xalfadaha badanaa waxaa laga xidha calamada. Xitaa waxaa dhacda badanaa inaga qudheyno heesa jacayl inagoo qaadayn, fanaanka jacayl ahaan loo hubiyo calanka iyadoon cidba ku cunsuriyadaynayn. Marka maxaad ku sababta aad ku diidda calanku maxay ahayd, maadaama adigu aad afka Soomaaliga ku heesto?
Waa sax. Sababtaan ku diiday waxay ahayd, anigu horta waxaan ahay nin askariya oo ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan.
Waa gartaa.
Marka anoo askariya iyo aan diidanaa in laygu arko calankaas.
Ha, markaa adigu shaksiyad ahaan uma aadan diidin, laakiin waxaad yara nacaysa inay caqabad kaaga timaado maadaama aad askari asluubta ka tirsan tahay.
Ciidanka asluubta ee Somaliland.
Aad ka caqabadu halkaasi ka haystay, ma ahayn adigu nacaybaad calanka u qabto. Waa tahay. Bulshada Soomaaliyada ku daawatay maxaad adigu u sheegaysaa, maadaama aad si calankoodii yar diido ay waxyaalaha qaar ay is yar moodsiinayaan? Maxaad odhan lahayd?
Dee anigu waxaan odhan lahaa calankaa Xamar ee Soomaaliya.
Soomooga Soomaaliya Xamar oo qudhaata inaan ahayn.
Haa, waan garanayaa. Waan garanayaa, laakiin anigu marnaba ma ogoli dee inaan calankaa huwado.
Oo asliyan ma taageersan?
Ma taageersani, haa.
Sababtaasaa ku diiday? Dadka badan
Anu calankaa Somaliland mid kale ka dooran maayo.
Aad oo kaasaad dee waa sax, adiga oo adigu qadiyadaadii ah haysta. Waxaa jirta dee fanaanku waa fanaanku local maaha, uu ka weyn yahay oo bulshadu meel walba ay joogto halkii lagu casuumo, dee markaa wixii lagala hadlayay maxaa kuu sheegay unbay tahay inuu qabto. Haddaynu intaa kaga nimaano, heesihii aad markaa fan aad ka qaadi lahayd stageka maxay ahaayeen talo aad diyaarsatay?
Dee heese cusub bala kaalay imay odhane, heesaagii hore qaacigaagii un noola kaalay.
Bay kugu dhahday waad kaga qayb galaysaa. Waa tahay.
Oo kaman unbaa lagu garaacay, sidii xagganba Hargeysa lagugu garaacay unbaa lagugu garaacay oo lagugu tumi bay igu yidhaahdeen, noola kaalay un.
Waa tahay. Waxaan doonaynaa dadweynaha inaan ka dabageyno taariikhdu. Waxay moodayaan inay muddadan ay soo shaacbaxday ay tahay, laakiin waxaad ii sheegtay inay 20-ka bishii toddobaad 2019, 29-ka bishana waad soo noqotay. Waan gartay. Waxaad ii sheegtay adigu inaad tahay in reer Somalilander ah, laakiin reer Jabuuti abtiyaasha ay yihiin. Waa tahay. Waxaa jirta hees ay dadku jecel yihiin oo la yidhaahdo Jacayl Ayatiin Leh. Bal heesta haddaad ku yara luqaysa.
Heesta Cabdi Tahliil. Heestiisa.
Maya, dad bal dadweynaha yara maqashiiso ay ku nastaan, maadaama aynu hadalkii ku dheeraanay.
Waa sax, waa run.
Waa tahay.
Jacaylayatin labaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisa mudibaan ilaalisho anadkeeyo, cabaylin sidii u dhowre markaan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeef badan baan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu ubixii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa orida ninkeedii able lagu sahaanayaayo, weliba askaraarka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay? Cabaal darane haddaan ujeedda xintaanu buuxday, ilowsha dhowee nafsaa dhexdeenan ka oodano, wuxuunbay ugu baracdo, anigu ka aarsan maaye, ilaa baan talada saartay oo ilaa baan talada saartay.
Waa tahay, waxaan doonayaa in dadweynaha aad u sheegto, waxaad igu tiri af Canfarigana waan ku heesa aqaan. Weliba dadweynaha waxaan doonayaa heestii Nagma inay asalkeeda horeeda Canfariga, soo sidaa maaha?
Haa.
Waa tahay, adigoo heestii afkii Canfarta ku qaadaya.
Adhi intii ko nabandagira kusinkignara abadagira, adhi intii ko nabandagira kusinkignara abadagira, wamaxal malato maxaa wagita wamantiko maxaa wagita maxaa saata, wamaxal malato maxaa wagita wamantiko maxaa wagita maxaa saata, adhikotekere wagir foyay foyay foyay, kotekere wagir foyay, adhikotekere wagir wanay wanay wanay, kotekere wagir wanay, adhikot yaade kaxniyot yaade, adhikot yaade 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 kaxniyot yaade.
Waa tahay, biijkii Soomaaliga ahaana.
Nafjacayl hayaa mahargasho, nafjacayl hayaa mahargarsho, hurdaweyna caddaa ma hiigsatee, nafjacayl hayaa mahargasho, hurdaweyna caddaa ma hiigsatee, naxdibaaheelo naanabiye naanabiye, nasrigeyga doon ama nuurte, naxdibaaheelo naanabiye naanabiye, nasrigeyga doon ama nuurte, midab bangaalo adaa nagmay nagmay nagmay, noloshaydiyey adaa nagmaa, kunaawilayo kugu naste naste naste, noloshaydiyey kugu naste, nuur caashaqee neecawdaada, nasab khayr qaba nacabkeenasi, nuur caashaqee neecawdaada, nasab khayr qaba nacabkeenasi.
Waa tahay, Eshcalaad, waxaan horta Jagla tolo maxay kuuga baxday?
Jago, magaca Jago ani horta asxaab iyo saaxiibo iyo asxaab iyo dad iima saarin horta.
Magaca
Magaca hooyaday unbaa ii saartay, hooyaday macaan.
Hooyada macaan.
Maxayna igu saartay markaan caruur ahaa, buurnidan iyo hilibkan oon ku dhashay.
Waad la yarayd. Maasha Allah.
Anoo Yar.
Dabadeedna?
Markaan caruur ahaa een ilmo yar ahaa, beebiya een socodka soo baranayay, ilmaha yar dee waad iska wada garanaysiin, markuu socodka baranayo uu kacaa fadhiistaa.
Aad u dhacdhacaya, aad, oo socodkii baan u adkayn.
Soo maaha? Uuna buuran yahayna. Markuu macal buuran yahay Way sii dhibaysaa Baruurtii.
Baruurtiina way sii dhibaysaa. Waa socodkii.
Sidaaba markaa jago iimay saarine, jaga bulluq ayada ii saartay. Goor walba bulluq bulluqayay bay igu odhan
Yacni waad dhacdhaci jirtay.
Goor walba bulbulluqay, jaga bulluqow iyay odhan jirtay.
Wallahi.
Laakiin markaan socodkii bartay iyo bulluqii iga hadhay.
Markaas jagadii
Jagadii unbaa igu dhegtay.
Jago, ay fanaaniintii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambe, waxaad ii sheegtaa fanaaniintii hore laba qofood ka jeceshahay ood heesooda taageerto, iyo laba kuwii dhexaa iyo laba kuwa damba. Aan kugu horey fanaaniintii hore, laba fanaan oo kamid ah ood jeceshahay heesahooda ayaan u baahanay.
Fanaaniintii hore dee waxaan anuu jeclaa, ma kuwa Soomaaliyeed, gebi Soomaaliyeed oo dhan baad sheegaysaa mise kuwa Jabuuti?
May, Soomaalida oo dhan.
Soomaalida oo dhan.
Fanaaniintii Soomaaliyadii hore, kuwii Soomaaliyadii dhexe iyo kuwa Soomaaliyadii dambe adigu waad ka mid tahay.
Waxaan u jeclaa dee anuu Xasan Aadan Samatar.
Iyo?
Iyo fanaanka kale aan kuu sheegay, abtiga ay ahaa Siciid.
Inamada.
Inamada.
Kuwa dhexe hablaha iyada jecesha?
Hablaha waxaanu jeclaa dee Nimco Jaamac xanuun.
Oo habriirtaaya.
Ah, heeseyga.
Waa tahay.
Iyo Faadume Axmed, Allah u naxariisto.
Kuwa dambe talo aad imika jooga ma jirta qaar aad taageertaa?
Kuwan dambe?
Haa.
May.
Kuwa de waa maqashiin baad leedahay kuwa dambe.
Kuwa dambe ma taageeraano. Kuwa dhaxana dee waxaan taageera ahayd oon heesahayga garanaya hablaha hadday tahay Rooda Meesh, Roodo Daahir.
Sax.
Roodo Daahir, Roodo Daahirtii Jabuuti.
Ayaad jeceshahay.
Ah.
Waqtigaaga badinkiisa waxaad kusoo qaadatay Jabuuti.
Jabuuti, haa.
Maadaama inaan abtilooyahay aad tahay.
Waan ku soo koray xagga dee, waan kusoo weynaaday, waan kusoo ababay, waan ku dhashay.
Aad intii muddadii ugu dambeysay Somaliland joogta, Hargeysa.
Ah.
Waa tahay. Bulshada wax ay badanaa aad ku dhex aragto kaa yaabiya ma jiraan?
Bulshada Somaliland?
Wax kugu yaab badnaa.
Mayme.
Wax kaa yaabiya?
Wax iga yaabiya ma arag, Ilaahayna ilama kulansiinba.
Waad yaabku dee dhinacii xumaayoo kale ma noqon kara, wuxuu noqon kara waxyaalaha kaa qosliyo aad la yaabto oo kale. Waa tahay Jago. Heesta Cabdileyla.
Cabdalele.
Cabdileyle.
Allah u naxariisto.
Waxaad sheegtay inaad isagana uu ree oo Canfar ah, reer Jabuuti ah.
Ah, fanaan weyn uu dhintay.
Alla yarxam araaximiin. Heestiisi inaad af Canfari ku qaadi karto.
Ah.
Waa tahay. Adigu de waad dallacdo, Soomaalida qudhata waad ka tagto, waxay tahay waxaad maraysaa Canfari.
Ah.
Waa tahay. Weli Suudaan tolba ku haystaa?
Mayme.
Sab maaha. Waa heestii Cabdileeli.
Cabdalele.
Ha, Cabdileeli, magaca yar dhibaya. Waa tahay.
Tugureg matanto randalko mageeyo, Cali Sabiixi elalko mageeyo. Tugureg matanto randalko mageeyo, Cali Sabiixi elalko mageeyo. Salaamati fuuta iyo gegadaysa, tudoreg macaane litable mataysa. Salaamati fuuta iyo gegadaysa, tudoreg macaane litable mataysa. Tugoreg matanto randalko mageeyo, Cali Sabiixi elalko mageeyo. Salaamati fuuta iyo gegadaysa, tudoreg macaane litable mataysa, litable mataysa.
Inta talo Soomaali ahaan miyaad Soomaaliga garan karaysaa? Waa tahay.
Soomaali lagama dhigin de, iyada Soomaali laguma qaadin iyadoo Soomaaliya.
Aad oo af Canfari bay ahayd.
Anna hadda afafarigii nacam ma turjumi garanayo, haddaan ka dhigi lahaaba.
Walle waad eryahaan baad u xifdin karaysaa.
Ah.
Luqad kale oo talo Ingiriisiisa isku tihiin. Hees waxaan arkay maalin aad Ingiriis ku qaadaysay.
Ah, Ingiriisi Madonna heesteedii ahayd.
Waayahay, bal nayreeb qashi. Afaf badan baad ku haystaa, danin tegay baa tahay.
Heestaas Maraykanka dee waaba intaan Soomaaliba bilaabin iyaan aqaanay.
Ayaad ku horreysay?
Ayaan ku horreeyeyba.
Maasha Allah, bal heestaan maqashii.
Heestaas waxay ahayd holiday, holiday, sadibley itwechucho holiday anate in the set said play. Come on, let's paduble skundi or fly diskundi o unai diskudi diskudi solai di ah oh yeah, oh yeah. Come on, let's paduble ni or fly diskundi o unai diskudi diskudi solai want to get to we keda mimisha, want to get to we keda mimisha holiday diskudi solai.
Shaclaa de waxaa la odhan karaa waa fanaan buuxa dhan walba iyo luqad kasta. Jago, heesti Axdi Been Lama Galo.
Ayaan u baahanay inaad markana daawadayaashaada la wadaagto, maadaama heesahaas ay yihiin heesaha hirgalay, heesaha caan baxay ee badan aniga iyo dadweynaha ku taageera ay dhegeystaan. Waa tahay.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexshaana igu abuurmo, ogadu ku faafo didaynaan adkayno, ika asteeyo igu ka eryaaye, ogo nafta kuoman adige imisaadoo kale arji ila timido, qofi maayo aan idhi awada u jooje, wadnahay ololaye, idhigo abaalo arintayda meel mari.
Waxaa miya cod iyo codba waan kudhi ka tegay. Caawa maanta oo dhan aniga ayaa xulaya heesaha. Marka hees adigoo daawadayaashaada aad u xulayso ayaad la wadaagaysaa.
Hees aan u xulayo.
Aduu xulayso, adigu asliyan aad jeceshahay.
Hees aan u xulayoon asliyan jecelahay waxaa jirta hees aan anu gaar u leeyahay oo tartanka heesaha hirgalay ee garoonka Tima Cadde aan kaga qayb galay.
Aad kaga
Heestaasna waxaa ii dhiibay, Allah u naxariisto, midaan saaxiib nahay oo imika dhintay.
Alla yarxam.
Axmed Goox Ibraahim Qarboosh la odhanayay.
Waan gartaa.
Magaceegana waxaa la idhahaa Adigaa 1001.
Waan gartaa.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kulligeed adduunyada koobkaad sidataa, anna kaalintaydii karti iyo ufnaaniyo, anna kaalintaydii karti iyo ufnaaniyo, xiisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya, xiisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya, kaalay ahedhe kaalay, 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 kunjeer kaalay, kaftan laba isjeceliyo sheekada la kala guro, kaariyo xanuuniyo kolba nabaar ka soo kici, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabbaan, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabtaan kugu kaydiyaayo, kaa maarmi maaye, kugu kaydiyaayo, kaa maarmi maaye, kaalay axubbi kaalay, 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 kunjeer kaalay.
Kaalay, kaalay, ku jeer kaalay. Waa tahay. Haddii bal waxaynu kusii saqaynaa guntii iyo gabagabada barnaamijka. Jagoo cuntada marka lagu waa lagu casuumaya, cuntadaad jeceshato in lagugu casuumo, adigu aad favorite aad jeceshahay?
Anigu horta cuntooyin, cunto markay tahay, cunto kaste waan cunaa, midna ma noco.
Midna ma nacday.
Waxaan ku cuninba waa la cunaa yaa la idhaahdaa soo maaha.
Midna kama nafsi gashid. Maahmaahda ahayd baad aaminsan tahay.
Maahmaadii dee yaan aaminsanahay.
Oo guntiga kuugu xidhan. Waa tahay, laakiin waxaa jira qofku isagoo jira cuntooyin aanu necbayn, wax walba uu cuno, wixii aan cuni karin isaga. Laakiin waxaa jira cunto isagu si khaasa u jecel yahay.
Si khaasa wuu jecel yahay.
Haa, toljaga cuntadee buu si khaasa u jecel yahay? De waxaan dadweynahan ogeysiinaya sidii ila nin caan baxay oo la wada jecel yahay baa tahay lagu casuumo.
Waxaan si khaasa u jecel yahay kalluunka. Kalluunkaan si khaasa u jecela.
Kalluunka. Waa hilibkii kaasi. Cuntadiina?
Cuntadiina waxaan jecelahay anuu bariiska de, wax kale kama jeceli.
Cuntadii ragga. Waa ta cabitaanka ka sheekee.
Cabitaan sharaab zaytuunkaan jecelahay.
Saytuunkaad ka heshaa. Waqtiyada adigu aad firaaqada tahay, isla markaas aanad waxba qabanahayn, maxaad jeceshay inaad qabato?
In bilaa camal ahay?
Haa, bilaa camalka tahay maxaad qabataa?
Waxba ma qabto de, waan iska fadhiyaa, kaafe iyo bunu maan iska cabaa, asxaabtay baan iskala fadhiya, sheeko un.
Waa tahay.
Aan wada caweynayno.
Markaad freega tahay waxaad asxaabtada ayaad jeceshahay inaad waqti la qaadato.
Asxaabtay umaan iskala fadhiistaa, meelahay fadhiistaan oon la joogaa.
Waa tahay. Jogay, ma jirta meel aad jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
U dalxiis tago meelaan jecelahay ma jirto. Haddaan jecelahay maanaa joogi lahaaba Hargeysa. Mar horaan ka tegi lahay. Anu ma jecel.
Macnihi ma sheegayo dhoofkii waaweynaaye inaad dalka ka tagto, laakiin waxaa jirta meelo dee nafta raali gelisto oo ay ku nastaan, ay jeceshay naftu inay ku nasato marmarkaad adigu aad doonaysa jawiga inaad bedelato aad qabato, ma jirto ood u dalxiis tagto?
Yaa, meel kale ma tegaba dee, xagga aan ku dhashay un baan tegaa.
Jabuuti baa marka ay noqonaysa inaad dalxiiskeeda jeceshahay.
Xaggaa un baan tegaa markaan meel tegayeen qabanayaba.
Marka bal daawadayaashu hadday islaan Jabuuti qabo, meesha Jabuuti ugu fiican dalxiiska loo tago tolo waa halkee?
Waxaa ugu fiican dee hotel imika ugu fiican oo ugu qurux badan Kambexi laydhaa.
Gambexi.
Oo ugu weyn oo ugu qurux badan iminka loo dalxiis tagaba.
Waa tahay. Luqadda Faransiiska tolo saas ku tihiin reer Jabuuti Faransiiska?
Waan garanayaa, waan dhigtay dee, sooni iskuul ka soo baxee dhigtay.
Soo maaha? Miyaad ku heesi karaysaa?
Waan ku heesaa iyadaba.
Bal laba eraygu maqashee.
Ya.
Nin tegey baa tahay, dawaan ku sheega jogolku soo qaban maaye.
Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée. Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée. Au fond de son lit, à marcher fondant, elle n'arrachait pas plus loin de l'orange, mais elle s'en fout, elle se cache quand même. Elle lui ronronne à chaque fois qu'elle sort, elle n'a chance en cachère. Et puis un pli marron, ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée. Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, cette femme libérée.
Ob wax allaale inaad ii cayday, inaad ii habaartay, inaad ii ducaysay, jogay ma garanay tolo maxay ahayd micnaahaan?
Huh?
Waxaa socota ha u sacbin, waa intaasoo wax kugu socda aanay hayne.
Waa hees gabadhun lagu ammaanay.
Faransiiskuna hablahooda waa ammaanaan. Maxay talo macnahaan tahay?
Waa jacayl uun.
Luqadda waad garanaysaa.
Waa jacayl.
Ma loo fi jacaylkiiba? Waa tahay Jago. Waxaan ku sii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena oo waxaan jeclahay barnaamijkeena soo gunaanada. Halkan cidaad ka salaamaysa miyay jirtaa?
Dee waxaan salaamayaa walaalahay ma.
Haye, maaha.
Walaalahayba oo dhan baan salaamayaa: Cabdulqaadir, Cabdirasaaq, Cabdilaahi, Cabdifataax, Shamis walaashay oo askariyadka ah xagga Jabuuti oo xidiga laba xidigoodna sidata, jondaaranka, ciidanka jondaaranka.
Adigu de waxaad isku darsatay.
Iyo hooyaday macaan oon salaamayo, iyadana aan ilaawi karayn, iyo inan walaashay iyaduna Aragsan la yidhaahdo ayaan wada salaamayaa gebigooga iyo caruurtoodaba waxay dhaleen.
Waad salaamaysaa. Saaxiibadaadi ka war? Waa shaahin jirteen, miyaadan salaamay?
Saaxiibadayna waxaan salaamayaa horta adeerkay oo igu qaaliya oo la yidhaahdo magaciisa Jaamac Axmed Ibraahim, Jaamac Baqayo, oo ciidankan imika aan ahay i qoray, iyo adeerkaygan kale labaad, Maxamed Maxamuud Cige, Busey ku magac dheer, isna waan salaamayaa. Iyo saaxiibkii jiif caaqilkii Fuwaad Dhabo.
Waa tahay. Dhabo.
Ayaan salaamayaa, iyo asxaabtayda kale aan dee wada fadhiisaneen, wada caweyno. Gebi ahaan dee ma soo koobi kare, waan wada salaamayaa.
Gebi si gebi gebiyaad u salaamaysaa.
Si dul ahaana.
Xaggii xaaskii, faamligii mise ma jiraan?
Ma jiro, maxaasan weli ma lihiyo.
Waa tahay, inaan doobaa tahay. Waa tahay, heestii aan kusoo gunaanadi lahayn barnaamijka ee u dambeysay.
Hay, heesteen kusoo xidhnaa? Waxaan kusoo xidhaynaa: dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee.
Ana ku waramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareego. Waraabahaa ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin. Wayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninka waaya arage. Wadku baaqan maaye kolla waarimayside, waxyeeladan ku gaadhe ku walaacinaya walbahaare. Waraabahaa ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Eesh calaa Jagoyda, adigu waxaad nasiib u heshay cod aada u wanaagsan. Weliba waxaad adigu ti walaalkay waa askari, adigu askari baa tahay, fanaan baa Walaashaa waa tahay, hilmaan hadal kuma jiro.
Walaashay.
Sidoo kale waxaa jirta inay raabtiyaasha iyaguna ay fanaanin yihiin. Marka adigu reer waxaan ku yiri dhanna uga adeegaya afkii, dhanna uga adeegaya qarankii baad kasoo jeedaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Masrax Joog. Waan jeclayn halkan inaanu sii fadhino, isla markaasina aan waqtigeeda la qaadano oo Jaga heesihiisa quruxda badan uu idinla wadaago. Se waqtiga gabagabaawgii waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo gunaanado. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa anigoo ah Salma Cawad, farsamada iyo kamarada quruxda badan arkaysaan waa Haboon Mimi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa.